Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa wuxuu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu ansixiyey hindisho sharciyeedka fasaxa dhismaha iyo sidoo kale magacaabista xubin ka banaaneed guddiga dib u eegista dastuurka oo lagu magacaabo Daahir Xasan Cabdi. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa khamiis walba waxay ku shiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoona hadba markaasi mowduuca la horyaala ansixiya ama kakadooda.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.